Iskuulka xaafadda Wadajir ee hoose dhexe, iskuulkan oo aad hadda ka hor safarkii adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkii aad noogu timaadeen aad dhagax dhigteen, oo haddana gebagabo ku dhow. Sidoo kale wasiir, waxaanu Arbacadii dhoweyd xadhigga ka soo jarnay iskuul afar fasal oo Daa'uud Daahir aan ku kordhinay. Runtii waxay ka mid tuun waxyaalihii noo qorshaysnaa, waxaynaan hadda gaari karayno isna dhammaaday iskuulka dhaqaalaha Women's Clubka oo aanu kordhin iyo dayactir ku sameynaynay. Iskuulkan hadda aynu joogno Wadajir, mudane wasiir, waxaanu ugu talagalnay inaanu ku fulinno siyaasaddii wasaaraddu ay ka lahayd xagga waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe, ee ahaa in galaas kasta tira 45 arday ay fadhiisan karaan, si iskuullada hoose dhexe ee magaalada Gabiley ku yaala aynu dawliga uga suuro gelino in fasal walba ardaydu aanay tiradoodu 45 aanay ka badan. Qorshe ahaanna iminka markaynu qalabayno uu dhammaystirmo ayaanu hirgelin doonaa runtii, annagoo isuduwaha adeegsanana. Deedna afarta iskuulba waxaan doonaynaa in 45-kaasi aanu fasalku ka badan, si dee ardaydiina environment fiican ay u helaan, macalinkiina gaadhi kara, dee sa aad idinkuba runtii aad wasaarad ahaan go'aamiseen. Sidoo kale sacaadatu wasiir, waxaa noo qorshaysan sanadka 2021-ka oo qorshaha noogu jira in afartaa iskuulee hoose dhexe, afarta iskuulba dhexdooda aanu ka samayno garoomadan yaryaree rooggaa, si loo bilaabo xiisadii PE-gii ardayda oo ay muxuu ahaa ardaygii dee dhiirigelin u noqoto, isagoo dee wax dhiganaya xiisadii ciyaarahana loogu soo kordhiyo, si aynu kor ugu qaadno tayada waxbarashada iskuullada dawliga ah. Ilaahay idinkiina waxaa isugu iman doonaa dhowaan xadhigga jarkiisa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa runtii wasiir, kormeerka iyo wada shaqaynta fiican ee runtii inaga dhexaysaba.
Sacaadatu wasiir, waa xaruntii labaad ee iskuul dhammaystirmaya aynu kormeerno maanta. Aad safarkaagan waxaynu soo marray farsamadii gacanta, kanna waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe ee ay dowladda hoose dhisayso ay ugu talagaleen in iskuullada, khaasatan iskuulka Sheekh Maxamed Warsame oo aad u buuxa, lagu kala fududeeyo, si sidaa maayarku sheegay. Waxaa ilaa iyo talowga inta magaalada ardayda ka timaada, xataa meelaha deegaanka magaalada ku dhadhow buu iyuu iskuul u noqon doonaa. Waa dadaalka runtii dowladda hoose maayarku hogaaminaya ay ku dhaqaaqeen. Maaha un intan oo keliya, guud ahaanba runtii gobolka hadba meesha baahiyi jirto runtii aad bay uga warhayaan golaha deegaanku. Waxaan odhan karaa waa golo deegaan oo waajibaadkii loo doortay runtii gutay. Jasaakum Allahu khayra, waanaan ugu mahadnaqaynaa. Markaas sacaadatul wasiir, aad baan adigana kaaga mahadnaqaynaa safarkaagan, waana kugu soo dhaweynaynaa runtii gobolka sidaan horeba kugu soo dhaweynay. Asalaamu calaykum.
Aad baynu ugu mahadnaqaynaa gobolka iyo degmada, gaar ahaan maayarka iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiiley, oo aynu in badan oo horena aragnay, maantana in badan soo aragnay waxqabadkoodii. Weliba iminka waxa soo dhow doorashooyinkii, waxaynu u baahannahay markaas Somaliland waxay u baahan tahay inay doorato xildhibaano iyo golo deegaan iyo maayar sidaa Maxamed Amiin oo kale inoogu shaqeeya. Markaa dadweynaha waxaan ku dhiirigelinayaa, war kuwaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo meel walba saa wax inooga qabanaya dee aynu dooranno. Weliba bahda waxbarashadu ma yaree, ardayda iyo marka la isku daro iyo waalidkoodu waa kala bar populationka Somaliland. Waxaynu dooranaynaa kuwa qolooyinkaas sida Maxamed Amiin waxbarashada xoogga saaraya, intaasoo iskuuloo kala nooc u dhisay. Horena waynu u aragnay, iminkana waynu u aragnay. Xisbiyadana insha Allah fiyo malayam waxaan ka rajaynayaa inaynu arki doono in golaha dhexe ama guddiga fulintu uu u codeeyo musharaxaasi. Horta musharax ma noqon karaa oo maynaga mari karaa kii dadka wuxu qaban lahaa mi oo shaandho kale lasoo mariyo inta aan dee doorashada aba aan la gaadhin, si ay dadkaa wanaagsani ay noogu soo baxaan. Insha Allah way noo soo bixiye. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Iskuulkana de waa dhisteen, annaguna qaybtayada waxaanu ka qaadan doonaa qalabayntiisa haddii Ilaha yidhaahdo. Asalaamu calaykum.